Xagga businesska waa looga maqaaxiyaha awal waa yes, Isaaq waa yaqaana weliba shafisha, laakiin hadda hoos bay uga dhaceen iyo businesska Isaaq waa aad bay u liita xagga qurbaha, wallahi runta markaan kuu sheego.
Weeraro Weeraro, fiiri, ani waxaan deganahay London aan deganahay. Xaafadayda waxaa u badan Habar Awal, reer Jabuuti gabdho badan aan fureena, ma fahamte? Asalkooda Jabuuti ay ka yimaadeen.
Laakiin Eastka iyo Eastka yaa u badan? East London yaa u badan, walaalo? East London marka la yidhaha.
East London Habar Gidir, Soomaalida kale, ma fahamte?
Ah, Isaaq waa ka tegey, Isaaqa u badnaan jiray berigii hore.
Southall, Westiga oo dhanna waxaa u badan Warsangeliga, Dhulbahantaha, ma fahamte? East London waxaa iskale Habar Jeclada iyo Isaaqa kale.
Ah, East London baan sheegaya.
Majority. Laakiin ani xaafadayda gabdho reer Jabuuti Habar Awala jaar wadanahay.
May East London Habar Jeclaa joogta. Anaa arkay moogta. East London Habar Jeclaa joogta.
Gabdho aad u fiican wallahi fureena oo qabiilka xitaa aqoon reer Jabuuti waay.
Ha, Bristol xitaa habla reer Jabuuti oo Habar Washu waa mee Oxford, jaamacadda Oxford iyo Bristol, meelaha businesska fiican iyo Cardiff areas ay ugu badnaayeen markaan ogaa. Halkan Sheffield waa run, Ciise Muuse degan, weliba aqoon leh, konsuladoo dhan ka shaqeeya, meelo konsulaa a very high quality ah weliba soo ma arag. Laakiin maayarkii ka soo baxay mataqaanaa? Nin baa ka soo baxay, mootahay yarkii ka soo baxay Habar Jecluu ahaa, yarkii yaraa ka soo baxay markii dambena xaggaa Yurubta tegey. Habar Jecludii Habar Yurubta u badan halkan saan isiri anu ma hubo
Laakiin dee soo anaguna inaan ku bedelay maha.
Ah.
Iminka tusaale baad siinaya, iminka Finland haddaad eegto Subeer walbaa ugu badan.
Haye.
Denmark haddaad eegto Subeer walbaa ugu badan.
Subaro Denmark, ha, yes, you are right.
Denmark, Norway, iminka Hawiya iminka naga yara batay, laakiin Subeer walbaa ugu badnaa. Haddaad tagto Faransiiska waa Subeer wal soo ah.
Canada ku dar Canada, Canada.
Ha, may eeg, iminka Yurub baan ka hadlaya. Iminka Faransiiska oo kale Subeer walbaa ugu badan. Belgium Subeer walbaa ugu badan. Haddaba Yurub baan ka hadlaya.
Ah, Faransiiska waxa ugu badateen mataqaanaa waa reer Jabuutigiina dee, reer Jabuutigiina aad buu soo galay moota.
Aad iyo marka haddii Yurub la eego yaa ugu badan?
Soomada Samaroonta iyaguna Samaroonta idin soo raacaan filayaa wax ya.
Subeer Canada waa sidaas la mid ah. Iminka Maraykan, Seattle, Washington haddaad tagto waa Subeer wal soo ah.
Waa runtii Seattle Washington, waa runtii, waa runtii.
Haddaad ugu tagto waayo waa afarta saray tirsanaya.
War anuma ma moodaynba haddaay Habar Washa waxaa idhi qurbaha markaa yar Ingiriiska yar waa waaye maba soo dhoofan miya? Qaar baa weydiiyey xitaa moot war inagu ma foqoraan ahayn bay kuleeyihin dadkani geerjiray ahaayeenoo way soo yaaceen waqtigii foqoree.
Seattle Washington aad bay ugu badan yihiin, iyagaa ugu badan.
Anu dad business people. Ah. Maya waad wadaa arrinta waad haddaa qurba joog mid baan kuu sheegaya arag weerar haddaa qurba joog haysatid.
Marka waxa weeye dee Canada iyo haddaan Maraykan iyo Yurub ugu badannahay. Iminka hal meel baa nalagu baday nimanka aan u bixiyey la kaftamay ogaadeen idhahda waxa weye cagta family ayaa saambol nooga badan.
Haya, iyagaa hadda Maraykan qabsaday. Inna lilah, qabri bayax.
Mee waa gobolkaasuna waa qab meelahaasaa laga soo riixay mogta cagta family.
Ilaahay bilaa way qabsadeen meesha.
Arag weerarow, ilaa halkee rabtaa inaad gaadhsiisid marka organizationkaaga?
State Subeer waa leedahay dowlad gaara
Ya.
oo Soomaali oo dhan la saaxiiba.
Dee statekiisee Somaliland ma ogole, ila state kama dhex samayn karta Somaliland.
Yaa kolma Somaliland waayo ma Garxaj siyaa Bar Jeclay hor istaagi kara?
Maya, dee kuwaagii baa ku hor joogsanaya.
Waa kuwii kuwaas.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, waxaan ma ciyaar baa loo sameeyaad moodaysaa? Hay.
War adba Saleba Cali Koore ku hor istaagi waa.
Suldaan Siciid baa adig ku hor istaagi waaye.
Saleba Cali Kooreba ku hor istaagi waa. Maxaa waa igu hor istaagi? Saleba Cali Koore iyo Faratoodba ku hor istaagi waaye.
Dee may Hargeysa haddaad joogo way hor eeg Hargeysa haddaad joogo way kay hor taagi lahaayeen, laakiin isagu waa kabitaalkii buu degan yahay.
Ee u hor istaagaya. Maya, maya, ma dhacayso.
Arag weerar wuxuu rabaa kabitaalkii inuu weeraro.
Maya. Waaba meesha ugu fiicane.
Ya.
Waa meesha ugu wanaagsan.
Ka hadduu kabitaalka weeraro arag weerar, khalaas, dowladdu collapse bay noqonaysaa. Somaliland oo dhan baa collapse noqonaysa markaa.
Dee sota kalaabsi la imika.
Ya.
Miyaanay kalaabsi lahayn?
Maya, hadda de weli cashuur baaba la siiyaaye, hadda ila wata cashuur iyo military baba qorataabay
Dee intiiba jaraya, maxaa markaa xala ila soo kuna wax weeye 10,000 oo ciidan aan duldhigaya imika.
Ya.
Intaana waa la waayaya.
Wallaahi arag weerar wuxuu wado haddayna ka hortegin Somaliland, haddayna ka hortegin, yaa waa collapse, waa isku dumaysaa. Anagu ma rabno moota inay Somaliland collapse noqoto moota. Anagu waxaan rabnaa state nool oon ka go'nay oo dee mataqaanaa sidii haddii stable inay ahaato.
Annaga xoogaagii aanu ka heli jirnay waa u darsanay waanu u
Dee iminka waxbaba isma bedelayaan.
War maya, helitaanka lagama hadlayo, xoolo lacag laga helaya maaha.
Somaliland Sumeer walba wax allaala wax isbedelaya ma jiro.
Eeg, haddii ay hadday clubs noqoto, waxa weeyaan Stableka ka baaba'aya.
Eeg. Maya, eeg. Cabdiqaadirow. Maya, stable kuma baaba'ayo. Eeg, waxba isma bedelayaan. Eeg, Somaliland lagu sheegay Habar Awal bay ahayd. Adigoo Warsangeliya siduu baad ila shaqaysanaysa, waxba isma bedelayaan. Ka Dhulbahantay oo adoo Khaatumo ka soo jeedo Warsangeliya iyo ka iyo ka Dhulbaantay siduu buu ila shaqaysanaya.
Ama kabitaalka idil ee milyan iyo dhowrka boqol ku nool yihiin ama stabilization ka dhigtaa.
Dee kabitaalkana gacan
Arag weerarow, milyan iyo dhowrkaa boqol ama stabilization ka dhigtaa.
Maya, kama dhigayo.
Okay.
Anu waxaan doonaya inaan Habar Jecliyo Garxaysan inaan deegaankooda ku celiyo.
Cabdiqaadirow, baashan way kala tagteen. Annagoo danta waxay noogu jirtaa inay burburto Somaliland, fahmaysaa?
Maya, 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 stabilization ma baahnin. Stabilization waa adag yahay.
Ma Habar iyo Unisi Habar Jecel ka doonaysa kuwaa dabadooda maxay kuu sheegaysaa? Waxba kuu sheegi mayso inay nabad haystaan kuwa.
Ma kuwaas inaad ku soo qaxaan baad ka baqaysaa?
Ha, way nagu soo qaxayaan. Ha, yaa joojin kara? Waa dad baahanaya, yaa joojin kara?
Dowlad baa jirta, Firdhiyaa lagala xisaabtamaya ama madaxweynaha bedela.
Ya.
Kuwa ha ku qaxaan de, so kuwaas la deegaan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii Itoobiyaanka Abiy Axmed? Muxuu yidhi? Milyan iyo wuxuu yidhi 120 milyan oo bilaabadoo gaajoonaya hadday idinku soo qaxaan dalkayba idinka qaaday.
Walee Dhulbaanta dhib baa haysataa. Marka meesha ka xidha kuwaasi ku qaxaya. Walee Dhulbaanta iminkay bad galeen.
Anagu stabilization, eeg, fiiri, politicalka hadday doontaa ku burburto, laakiin stable inay magaaladu ay sideeda u shaqaysaan rabnaa, ay u camirnaato Hargeysa.
Markaan cashuurta wax way ku kordhiyo, waa inay dowladda Khaatimo yimaadaan hoos uga jebiso.
Warheedhe.
Arag weerar.
Arag weerar, weyn salaamay adiga asxaabtaada.
Waxaan kugu darayaa arag weerarow, Cabdiqaadir Rasuul, arag weerarow, hadda sooma oran wadahadalkii waa joojinay. Hadda Khaatumo waxaa ugu jira opportunity weyn inay ka faa'iidaystaan.
Mid weyn baa ugu jirta, laakiin iyagu ma fahmi karaya.
Mid weyn baa ugu jirta, waa golden opportunity.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii uu haddaan anu Cabdiraxmaan Cirro ahaa,
Waa haddee laakiin ka faa'iidaysan karayaan.
Haddaan ahaan lahaa arrintaa iminka maan taabteen.
Waa run, waa yes, anigu laftarkii ma
Dhinac kalea lagu wareegi lahaa.
Ha.
Majeerteen baan soo kicin lahaa. Majeerteen baan Deni baan telefoonka u geli lahaa. Waxaan odhan lahaa, waxaad tidhaahdaa xidhiirka u jar dowladda federaalka intaa 3 milyan u shubo. Maxamuud Saleebaan baa odhan lahaa xidhiirka waxaan u jarnay dowladda federaalka, Khaatumana ma aqoonsanin. Xaggaasaa kasoo wareegi lahaa. Isagii baa Hargeysa iska fadhiistay, wuxuu ku leeyahay dowladdii Soomaaliya xidhiirka u jaray. Dowladda Soomaaliya waa yidhi Hawiyu xidhiirka u jaray. Iminka Hawiyana waalanay. War dad balaa siyaasada oo balaa caqliya ayaa meesha yimid oo aan dhinacba u socon.
Waa xiriirkii baan u jarnay, waa fursad.
Oo jaray markii horeba xidhiir buu hayay.
Arag weerow, inaad roog salaamay oniyo xaaladdu farahay ka baxdaybo. Iminka xitaa Garxaajiska laftirkoodna xukuumadda gacanta ku hayno, nin kaloo ina Gaambuush la dhahdaa waddanka ka talinayaba oo xukuumadda waxaa looga shakisayba blacktii lagu sameeya laga shakisayba ahaa in Haa.
Marka ganacsadaa Markaa ganacsadaa? Markaas waa shaarishaariye, waxaa laydinku dabaqin waa miskiin wey ka Nairobi jooga soo maa imika.
Dee haa, kan nisada ka tirsanaa.
Waar wax isbeer beer biibiya qaar waa kaasi yaan waxaa laydinka iibin, wax walba waa iska qaadanaysaa miya? Ina Gaawish baa ayaa ganacsadaa isbeer beer biibiya. Anaa idiin soo sawiraya haddaad doonsa, halkaasaa idiin soo dhigi. Waa dilaal weeye, xildhibaanadu dilaalaa direed in yaroo isbeer baarina Hargeysa iyo Berbera ku haysta, labadana anaa ka gubayeyba, tijaar ba maa.
Waan gartay haddaa
Wax walba idinku soo dhiseen maanta. Ka qaad iibiya waa tijaar, ka isbeerarka iibiya waa tijaar. Wareedhe reerka abar caadi ba waasha.
Mee tijaar maaha.
Gaawish ayaa ganacsada.
Tijaar maaha. Laakiin
Xildhibayaasha xataa waa tijaar ya.
Ii kaadi kino, tijaar maaha ninkan, laakiin waa nin Muuse Cabdallaahi oo Ciro ilmaadeer yihiin, waddankana si qarsoodii kusoo galay.
Dee ha ku soo galo, adiguba sirdoon noqo, ordo u tag, waxa weeye Deni iyo u tag, waxa weeye Firdhiye. Adiguba sirdoon noqo, lugta ka toogada adiguba maxaa ku diiday? Ordo usoo fadhiiso madaxtooyada, wax weeye Laascaanood. That's simple.
Mee way amanaysaa, way amanaysaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ciro laftarkiisa in qof sir laga hayo yahay, deyn badan lagu leeyahay oo rumuudka loo hayo.
Ha inaad baashu saa uma shaqayso. 7 sanaanu sirdoon ahaa.
Sax.
Aqoon ahaana human rights and political study baan soo bartay. Run baan kuu sheegaya, ana Cira anuu shar iyo shida iguma hayo. Weli anoo Cira ka hadlay ma aragtay?
May.
Wax ola anigu wax xitaa in yaro culays iguma hayo. Waa anytime tigidh gooston usoo fadhiisto Firdhiye meeshiisa. Anaa kala furfurayaba. Intaan usoo dhex fadhiisto. Ilaahay ba isagu waxba iguma aha. Marka dadaan waxba ahayn ha ka dhigina inay wax samayn karaan. Waxba ma samayn karaan. Iyagii baa qaawan. Dharka naga saara bay marayaan. Laakiin waa laga saaraya.
Waan gartay.
Baasha fahma, nimankan waxba gacanta kuma hayaan. Waay bay u qaylinayaan. Habar walbaa naga baxaysa, war way baxayaan habar walba. Dowladooda halkaasay istaagay strategically baynu halkaa kala baxayna.
Mee, taas waa muqadasba. Somalilandta caalamka laga iibinaya wadda waa Subeer Awal ule.
Ha een xaabsadaan ku salaamaya arag weerarow.
Waa kaa qaad.
Arrintii awoodeen way ka joogsadeen miyaa? Dadkii Berbera iyo maayaradii wixii la bedeli waa laga joogsaday miyaa?
Maxaa tiri Cabdiqaadir? Kool baa soo galay.
Arag weerarow, may maqashaa?
Siida Cabdiqaadir ku soo.
Arag weerar, ha, waxaan ku idhi waa kuu odhan jiray maayarka Berbera, maareeyaha Berbera dekedda iyo brasaabkaba waa la bedelayaa oo de xusbigayga ma taageersan baan keenaynaa. Arrinkii maa laga joogsaday? Maa la geli kari waayey arrinkaa? Niyo telefoonka iga xun miyaa? Arag weerar, ma maqashid?
Mee, waan ku maqlayaa Cabdiqaadir, oo lagu maqlayaa inaa taas waa wax lama taabtaanoo laftirkiisa ka baqaya in lagu qaxdo.
Maya, Cabdiqaadir oo su'aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Maalinta kuri waxa weeye maarayaha magaalada Berbera lama bedeli karo iyo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa dib iyadoo loo hadalhayo miyaad maqashay?
Maya, laakiin waxaan eegayay Eeg fiiri, habara washa maya lagama qaadi karo, laakiin mid habara waloo kale mayna keedsan karin oo xisbigiisa taageersan maan la keeni karin?
Dee kuma dhacan. Lama keeni karo.
Ha.
Waa habeenkii xalay tegey halkaasaan ka hadlay. Wax ku maareeyaha wakaaladda maxaan ku dhahdaa, maareeyaha dekadda Berbera lama bedeli karo.
Oo dekadiiba soo ay diideen, dekadiiba waa diideen nimankani.
Ya.
May, anu halkaasaa baan kadhi wax ku dhahay haddii la bedelo maareeyaha dekadda way xidhan tahay. Ilaa haddeer miyaa la taabtay?
Haa, dekada ilaa annaga wax nooga soo degayaan markaan isqabnay.
Cabdiqaadir, arrintan ma maqasheen odagii odagan maamulka buurta safarku Maraykanka ku imaanaya
Ardekada ha naga dhiibin safariyada.
Cabdiqaadir, way maqashaa? Kool buu galay.
Maya, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Meeshaan socdaa yar shanqar badan bay leedahay. Waan ku maqlaa, ha.
Goormaa kugu dambeysay sida Berbera lasoo hadal qaado?
Dee walaalow fiiri, waa arrimahan la yaabanahay. Arrimaha eeg fiiri, anu wata waan every single person waa ogaayeen inaan habarawal laga bedeli karin, taa waa la isku raacsanaa. Laakiin aniga ninkan maareeyaha dekadda, maxaa la maareeyaha biyaha ee mataqa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, dee nin bah gobaan ku bedeli oo aniga ay taageersan. Xaggan kalena nin Ciise Muuse ya.
Maxaa loo bedeli waayey? Maxaa labada loo bedeli waayey?
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay hubka dhigiskay ku mashquulsan tahay, waa soos oo idiin soo socota.
Kuma mashquulsana. Waxa kuli waxa weeye halkaasaan kadhi way duuban tahay. Labadaa nin haddii la taabto Cabdiraxmaan kursigiisa la waayaya. Ma taaban karaa labadaa midna.
Ya.
Waa amar wey.
Maan dhawid baan maqlayay, mataqaanaa, nin baan maqlayay mootahay, nin habara walow aad siyaasi u ah baan nin wareysanayay mootahay. Waxaa lagu yidhi maareeyaha maxaa la wakaaladda biyaha ee Hargeysa, markaasuu yidhi ninka dawarsadaha sadaqada la siiyo thanks baa u fiican. Wuxuu ku leeyahay maxaa dawada sadaqadaad ka hadlaysaa waa maxay? Meena dowladdu lahayn? Meesha markay qabiil qabiil noqoto buu yidhi ninkani biyaha isagaa iskale oo sadaqu u bixiyaa. Soo madarag marka ay dowladnimo noqotona dee shaqadiisii u wataa, ninka ugu shaqo fiican weeyaan. Marka ina dhegeysto warkaa ma garanayo, yar aad siyaasi u ah buu ahaa. Marka waa
Waa dhegeystay, laakiin de iminka dekadda Berbera sadaqaanu ka bixinaa. Haddii naloola yimaado anuu cidna aqbali mayno, qabiil baan ka dhigaya. Waayo anuu Berbera waxaan ninka keliya qabiil u bedelay iminka. Markii hore waa nalagu dhuuqi jiray. Iminka waxa kuri waraya Ciise Muusow, may maqlaysaa? Baash waa qabyaaleed. Anaa Ciise Muuse kiciyey oo Ilaahay gogi soo walaaladay maaha. Sadaqaanu ka bixinaa. Sadaqada haddii la qaadan waayo annagaa iska waa kaasa car ciraa bedela, waa kaas kuma dhaco.
Rahawl baa u taalla markaase. Eeg labada le dowladdii hore la iyo taageersanaayene, dowladdii hore taageersanaayene. Hadday corruption
Haye fataal lagu soo dirtaan miyaanu ogol lahay? Uma ogolin.
Ha, waa run, waa run, waa run. Ya.
Anu waxaan moodayay arag weerarow misunderstand bayna dhex Hay, ku soco.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ii kaadi, Cabdiqaadir. Dadku waa inay mid fahmaan. Waxaa jirta boosaska ama xilalka qaar ayaan dad horgala la saari karin bada moogta. Deegaankaa soo doorto, waxaan ku dadka hoosta ka soo kiciyo oo u garta. Xataa xukuumaddu waa la horgeeya in qofkii la doonayo dadka deegaanku ay maaragtay xilkaa saartaan. Waa lama taabtaan weeyaan. Xataa horgal meesha looma quudho. Mid reerka iyaga xitaa oo horgala lama geeyo meesha. Meelaha qaar waa lama taabtaan.
Araweerar baa qaylinayaba xaabsada haddii la keeno. Maalin xitaa ma sii hayn karo Haddii xitaa la keeno.
Khaldan. Wasiiradoo kale iyo horgalo waa la geyn karaa moogta, laakiin meelaha qaar qof horgala lama geyn karo.
Laakiin ma sii joogaya. Maantada soo imika hadli mayno, way dhegeysanayaan. Today hadduu magacaabo mid aniga oo Subeer Awalo, waxa weeye Sacad Muuse hadduu geeyo ama Ciise Muuse, soo nin Subeer Awal miyi, isla daqiiqad baa lagu qaadaya Berbera. Dhalinyartii baa kacaysa. Baadoo fiirsa hadda waa isla Habar Awal, maaha mid kaloo la keenay, mid aanan anagu raalli ka ahayn, waayo sadaqa bixiyaal baanu nahay.